Maalintii saddexaad xabajoojin ayaa hadda ka dhaqan gashay magaalada Gaza kana socota, laakiin hadda waxaa soo baxayaba saddexda maalin xabajoojinta in dowladda Iiraan in kaalmo militari oo dheeraad ah inay siisay ee dagaalyahanada hubeysan ee Xamaas ka dagaalamaya. Warbaahinta Carbeed iyo weliba sidoo kale warbaahinada kasoo baxaya dhanka iyo Iiraan ayaa hadda si weyn u qoraya xogtan. Warbaahinta lagu magacaabo Press TV oo Iiraan laga leeyahay ayaa baahinaysa inuu jiro hub casri ah oo Iiraan lagu farsameeyey sanadkan gudihiisa ee sii dhammaanaya in hubkan hadda la gaarsiiyey dagaalyahanada Xamaas ee dagaalamaya. Sarkaal u hadlay Xamaas toddobaadkan waxa uu shaaciyey inay sii dagaalami karaan ilaa iyo inta Israa'iil ee dagaalka u qorshaysay, tan oo ka dhigan in Xamaas ay haysato hub casri ah iyo weliba sidoo kale kayd hub oo ka dhignaan kara in muddo fog ay dagaalami karto. Laakiin hadda waxaa daaha laga qaadayaa in Iiraan durba ay ka faa'iidaystay maalmaha xabajoojinta ah, waxaana lasoo warinayaa in hub casri ah iyo weliba sidoo kale hubka taangiyada burburiya iyo kuwo badan in Iiraan ay ugu yaboohday Xamaas oo la gaarsiiyey. Waxaa kaloo jira xitaa Xamaas qudheeda in hub ay ku dhex sameysanayaan godadka hoostooda, gaar ahaan weliba hubka lagu magacaabo Alyaasiin 10, waa Alyaasiin 100 oo ah hub burburiya gantaalada ee dabaabaadka Israa'iil ay isticmaalayso. Su-aashaase waxay tahay, halkee Iiraan ay usoo marisay hubkan hadda warbaahintu ay qorayso? Wararka qaar ayaa sheegaya in hubkan ka hor intaysan Xamaas gacanta lagu dhigin, hubkan waxaa loo daabulay dhanka iyo Xisbullah oo waxaa la geeyey dalkaasi Lubnaan. Waxaana lasoo warinaya in hubkan uu qayb ka aata hub 3 toddobaad ka hor uu xaraga ka jaray hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Waase gantaaladii ugu dambeeyey Iiraan ay soo saartay oo ay u qaybisay unugyada ay taageerto kana howlgalaan Ciraaq iyo Suuriya, Yemen iyo Lubnaanba. Xisbullah hubkaas iyo weliba gantaaladii ugu dambeeyey ayaa loo daabulay dhankaasi dalkaasi Lubnaan. Magaalada Bayruut ayaa hubkani laga dejiyey. Kadib waxaa la sheegay in hubkan gacanta loo geliyey Xisbullah, ayna ay usii gudbiyeen dhanka iyo Xamaas. Inkastoo meesha loo mariyey ay su-aalo badan ay ka taagan tahay, haddana waxaa laleeyahay hubkan si toos ayuu gacanta Xamaas u galay, iyadoo la qariyey halka hubkani la mariyey oo aan warbaahinta soo bandhigin. Laakiin cadeymo muujinayaa jira in hubkan la dhex dusiyey gargaarkii ugu horreeyay ee Gaza la gaarsiiyey, maadaama heshiiska Israa'iil iyo weliba sidoo kale waa heshiiska Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas dhex maray oo qayb ka ahaa in baaritaan iyo fatash aan lagu sameyn karin gargaarka magaalada Gaza soo galaya. Tan waxaa loo arkaa fursaddii ugu weyneed ee Xamaas ay wax ku heli kareen marka la eega, maadaama Gaza ay ahayd magaalo go'doon ah, magaalo aan lahayn garoon diyaaradeed oo wax loogu geeya, si lamida magaalo aan lahayn dekad waxay kala soo degaan dadkaasi. Halka meel waxay kasoo galaan waa xadka Rafa dhanka Masar ah, halkaasna afar jagboonti waxaa ku leh Israel oo hubinaya baabuur walba soo gala. Laakiin Xamaas shuruudaha xabajoojinta ayay markii horeba ku dartay in wax fatashaad iyo baaris aan lagu sameyn karin, sidaa ay xogaha ku waramayeen gaadiidka imaanaya. Wararka qaar kale waxaa jira oo sheegayaan inay jiraan godad dhaadheer oo ilaa iyo dhankaasi ee Lubnaan tegaya oo Xisbullah xaggeeda ka imaanaya. Godadkaas ayaana suurtagal laleeyahay in hubkan lasoo mariyay. Iiraan way caddahay inay maalgeliso kooxaha ka dagaalama Ciraaq, Suuriya iyo weliba sidoo lamid ah Lubnaan, Yemen iyo Xamaas oo ay taageero militari ay siiso. Xogtan waa mid hadda warbaahintu ay qorayso, hubka Iiraan inay geysay magaalada Gaza. Aan ka gudbo update-kii ugu dambeeyey. Wafdigii ugu horreeyay oo dowladda Qatar oo hogaaminayay kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Loor Qatar, ayaa gaaray maanta magaalada Gaza, wuxuuna noqonayaa wafdigii ugu horreeyey oo Qatariyaan ah oo magaaladaasi taga, iyadoo wafdigan uu noqonayo wafdigii ugu horreeyay oo caalami ah oo taga magaalada Gaza tani markuu bilowday dagaalka Yuhuudda ay ka geysatay magaalada Gaza oo dadka rayidka ay baabiyeen. Xubnahan maxay ku arkeen markay tageen Gaza? Wafdiga dowladda Qatar ayaa qayb ahaan tagay magaalada Gaza qaybta waqooyi. Waxay arkeen burburka xooggan ee magaalada ka jira, dhibaatada dadka soo gaarta iyo barakacaaba. Xubnahan ayaa qiimeyn ku sameynaya xaaladda bini'aadanimo ee magaalada ka jirta, sida loo gaarsiin karo gargaar iyo sida loo caawin karo.
Dadka dhibaatada haysata. Xubnaha Qadariinta ayaa lasoo warinaya inay arkeen xaaladda dhabta ee magaalada ka jirta, waxayna qiimeeyeen wax walba oo ku saabsan xaalka magaalada. Waxaana wararku sheegeen inay ku sugnaayeen magaalada Gaza wax ka yar 2 saacadood, kadibna dib ay iskaga soo baxeen magaalada Gaza. Magaalada Gaza tan iyo Jimcihii wax xabada kamaysan dhicin, waxaana dhaqan galay heshiiskii xabajoojinta ee dhinacyadu qalinka ay ku duugeen. Inkastoo wax walba ay isbedeli karaan, waxaase muuqata Qatar iyo Masarba inay ka shaqeynayaan hadda muddo kordhin loo sameeyo heshiiska xabajoojinta ah. Heshiiska xabajoojinta wuxuu ku egyahay maalinta berri oo Isniina sida muuqata, laakiin Qatar iyo Masar hadda waxay ku howlan yihiin dhinacyada inay qaabilaan si ay ula hadlaan muddo kordhin ugu badnaan hal isbuuc oo dheeraad ah oo muddo kordhin ah in lagu daraa xaalka Gaza. Dowladda Qatar waxaa muuqata hadda inay qaadanayso door firfircoon ku saabsan caawinaada dadka rayidka iyo weliba sidoo kale qiimeynta xaalka magaalada. Inkastoo Qadariintu aysan go'aano masiiri aan qaadan, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in dadka rayidka ay caawinayaan. Update-kii ugu dambeeya haddii aan kusii soconana, ciidamada Yuhuudda haddii Gaza laga joojiyay inay xabad ku ridaan, waxaa hadda si aan kala sooc lahayn dil, xarig, jirdil, dhaawac ay ka wadaan magaalada Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin, laakiin Israa'iil ay xooga ku haysato. Waxyaabihii ugu dambeeyay halkaasi dhacay oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyay shan Falastiiniin ayaa lagu dilay, ugu yaraan 18 kan waa lagu dhaawacay weerar ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Jenin, kan oo in ka badan 12 saacadood ah lagu dilay dadkii ugu badnaa. Dhaawaca iyo weliba sidoo kale jirdilka dadka reer Falastiin ee deegaankaas ayaa aada u xoog badan. Daanta Galbeed waa dhulka ay haysto Israa'iil ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Halkaasi waxaa ka soconaya isirsifeen Israa'iil ay ka wado maadaama Gaza laga joojiyey. Saddex kale oo Falastiiniyiin ayaa lagu dilay howlgal militari oo ka dhacay tuulada lagu magacaabo Yedma ee dhacda koonfurta Nablus ee magaalada lagu magacaabo Qabiitullah ee koonfurta Jenin ku taala, isla magaalada galbeedka ama Daanta Galbeed ee Gaza ka tirsan. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin ayaa Aljaziira TV waxay u sheegeen in askarta Israel inay u diideen dhaqaatiirta inay u tagaan Mohamed Abuhaji oo ah 18 jir Falastiiniin ah, kaasoo dhaawac ka soo gaaray xabad si ku talagala askarta Israel ay ugu fureen gurigiisa waxyar kadib. Laakiin waxyar kadib markuu geeriyooday ayay dhaqaatiirtu Israa'iil u ogolaatay in guriga ay galaan. Wiilka dhalinyarada 18 jirka ayay Israa'iil si ku talagal ay rasaasta ugu fureen, dhaawac ayuu noqday, waxaana dhaqaatiirta loo diiday in dhaawacaas ay soo qaadan oo la badbaadiya. Markuu dhiigbax u dhintay oo dhaawacii ku dhintay ayay dhakhaatiirtu u ogolaatay Israel in guriga ay galaan. Laba kale oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Jenin ayaa hareereeyeen ciidamada Yuhuudda, halkaasoo maalintii labaad ay ku sugeen ayagoo diidaya gaadiidka gurmadka degdega ah iyo kuwa dhaawacyada wada. Xaalad bini'aadanimo ayaa ka jirta magaalada Daanta Galbeed, waxaana lasoo warinayaa in dhaawacyaduba ay ku dhex dhimanayaan baabuurta degdega ah. Israa'iil Gaza waa laga diiday in xabad ay ku rido, dadna ay ku disho, laakiin hadda waxaa muuqata inay usoo wareegatay dhinaca Daanta Galbeed oo iyadu ay haysato, halkaasoo xasuuq ba'an uu ka soconayo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Venezuela waxa uu leeyahay Netanyahu waxa uu wadaa xasuuq iyo isirsifeyn uu ku haya dadka reer Falastiin, iyadoo wasiirka arrimaha dibaddan uu sheegayo in la joogay xilligii go'aan mid ah laga qaadan lahaa Israa'iil. Venezuela ayaa qaybka dalalka sida weyn u dhaleeceeyey Israa'iil xasuuqa ay ka wado magaalada Gaza. Tan iyo 7dii Oktoobar, dalal badan oo dhaca Waqooyi Amerika ayaa si weyn hadda u dhaleeceeyay arrintan. Venezuela ayaa sheegtay inay ka fiirsan doonto xiriirkiida diblomaasiyadeed ee Israel la leedahay. Badi wadamada dhaca Latin America waxay qaateen go'aan ka dhana Israel, badankoodna waxay la soo baxeen safiiradooda maadaama ay sheegeen inaysan u dulqaadan karin xasuuqa Gaza ka soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela waxa uu leeyahay isirsifeen iyo xasuuq miyaan raalli ka noqon karnaa? Waa maya. Waa in lagula xisaabtamaa Netanyahu, maxkamadna la geeyaa waxa uu hadda ku lug yeeshay xasuuqa soconaya, ayuu yidhi. Qabaha ugu dambeeyaan soo gaarnay, Israa'iil waxay sheegtay in 1.33 milyan oo lacaga inay kasoo qabteen magaalada Gaza muddadii ay ku guda jireen howlgalka dhinaca lugta ah ay sameeyeen. Waxay ku andacoonayeen in lacagtan ay ka heleen xarumaha iyo guryaha ay ku sheegeen kuwa saraakiisha iska caabinta ay degnaayeen ee Xamaas.
Lacagtan bangi dhexe in lagu shubi doono ayay sidoo kale Israa'iil ay sheegtay, balse sida la arkaya askarta Yuhuudda ayaa oo soo bandhiga muuqaalo muujinaya in alaabo kala duwan ay kala soo baxeen guryaha iyo xaafadaha ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Tani waxay noqon kartaa in lacagtan ay lahaayeen dadka rayidka ee ka cararay guryahooda, kuwaasoo nafta ku qasabtay in guryaha ay ka baxaan. Israa'iil ayaana bililiqaystay guryaha dadka rayidka ay ka barakaceen ee magaalada Gaza ku yaala, waxaana Israa'iil 133 milyan oo ay ka biliqaysteen xaafadaha Gaza. In ku dhow 1 milyan oo reer Gaza oo waqooyiga Gaza ku nool ayaa barakacay. Lacagihii halkaasi kasoo biliqaysteen ayay ka dhigeen kuwa ay lahaayeen dagaalyahanada Xamaas. Arrinta xiisaha lehse waxay tahay 41 maalin oo dagaalka dhinaca dhulka ay waday Israa'iil, xitaa maysan helin hal god oo godadka qaybka ay ku dhuumaaleysanayaan dagaalyahanada Xamaas. Iskaba dhaafe in lacagii Xamaas ay leedahay gacanta ku dhigaan, maysan helin godadka Xamaas ay ka dagaalamayso iyo goobaha ay kasoo baxayeen intaba way ogaan waayeen. Hadafkooda ugu weyn wuxuu ahaa inay ogaadaan maxaabiista iyo goobaha lagu hayo, taana way suurtageli weysay. Ugu dambeyna maxaabiista waxa ay noqotay mid wadaxaajood iyo wadahadallo lagu sii daayaa oo Israa'iilna ay ogolaataa qorshaha xabajoojinta ah. Isku soo duub, Israa'iil waxaa muuqata hadda guuldarro military inay qaadanayso, iyadoo dadka rayidka un ay dhibaateynayso. Warkii habeennimo waa intaasi, nabadgelyo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Siciid Deni oo dhaafi doona Farmaajo iyo Muuse Biixi haddii hal arrin laga ogolaado waa warka ama qodobka ugu horeeyo. Kadibna isla war aan sidaas uga fogeyn Puntland oo Laascaanood ah ayaan eegi doonaa ee fadlan daawada ila dhammayso warbixintan. Xasaradaha la abuuro dhammaadka muddoxileedka waxay u muuqdaan xirfad adduunka balse cusub ama ku cusub madaxda Soomaalida. Inaan muddoxileedka la ixtiraamin ayaa madaxda Soomaalida ku xoogan wakhtigan. Madaxda labada heer dowladeed ee Soomaaliya ayaa isku ridaa miirbeel siyaasadeed marka la gaaro xilliga doorashada. Waxay abuuraan hanaan doorasho oo loo jeedo in iyagu uu u xaglinayo. Mararka qaar ma rabaan inay hanaankaas tartan ku galaan ee waxay noqon kartaa mid ay ku raadinayaan buuq iyo isqabqabsi ay kusii dheereysan karaan maalmaha xukunka. Aan soo qaadanno dhacdooyinkii u dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa jeexday hab doorasho oo ay u badin karto isaga iyo kooxdiisa, waxaase ka dhashay diidmo iyo buuq siyaasadeed. Wuxuu ka macaashay 1 sano iyo 3 bilood oo muddo kororsi ah. Mucaaradkii kasoo horjeeday iyaguna waxay ka faa'iideen in hanaankii uu rabay la diido, kadibna la galo doorasho loo siman yahay, taas oo keentay in xukunkii ay ka qaataan. Muuse Biixi Cabdi waa tusaale kale. Markii la gaaray dhammaadka xukunkiisa, wuxuu hindisay muran doorasho. Kooxdiisu waxaa la aaminsan yahay inay fahamsanaayeen inaan laga yeeli doonin in doorashada guud laga soo horumariyo midda ururada. Buuqii ka dhashay ayaa Muuse siiyey muddo kororsi. Bishan aynu ku jirno ee Noofembar waxaa Muuse u bilowday sanadkii labaad oo muddo kororsi ah, laakiin dhanka mucaaradkuna waxay ku guuleysteen in doorashada madaxtooyada lasoo horumariyo oo midda ururada dib loo dhigo. Odayaal beeleed ayaa keenay xalkan. Muuse midna waa u martay, midna waa laga diiday. Hadda xaaladdu waxay ag taallaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu ilaa hadda ku dheggan yahay nooc doorasho oo loo arko inuu 100% isaga ku badin karo. Wuxuu durbe aqbalay in doorashada oo dib uga dhacdo 8 Janaayo 2024 oo uu ku egyahay madaxileedkiisu. Mucaaradka Puntland waxay u dirirayaan inay laba arrimood hor istaagaan. Mid waa muddo kororsiga, midna waa nooca doorasho ee Siciid Deni usii xaqiijinaya guusha. Inay labadaba ku wada guuleysan karaan inay baajiyaan uma badna. Marka xaaladahan oo kale la yimaado, waxaa laga filayaa diiwaanka labada heer dowladeed ee Soomaaliya in midna uu qaato qofka xafiiska fadhiya, midna mucaaradka. Deni Inuu labada kiis mid ku adkaado ayaa muhiim u ah sida ka muuqata isaga iyo xulufadiisa. Haddii uu ka midho dhaliyo in doorashada lagu galo hanaanka uu isagu wato, wuxuu kaga duwanaan doonaa Farmaajo iyo Biixi meelmarinta hanaankiisa doorashada. Balse haddii uu taas waayo, haddana uu muddo kororsi waayo, waxay ka dhigan tahay inuu dhibco ahaan iyo xaalad ahaanba ka hoos mari doono labadaasi hogaamiye. Waa adag tahay in madaxda Soomaalidu la yimaadaan dhammaadka muddo xileedkooda dhaqan u dhigma midka ka muuqda maalinta ay xukunka doonka yihiin. Dadweynuhu waxay hadda isha ku hayaan labada kiis ee muddo kororsiga iyo hanaanka doorashada midda uu Siciid Deni ku adkaan doono 45-ta cisho ee soo aadan. Adiguna fikradaada qaybta hoose daawada fadlan igula wadaag.